Jadwalka doorashada dalka ayaa shalay oo Talaado ah la soo saaray, taas oo dad badan ay sugayeen in dalka doorasho uu aado. Maanta oo Arbaco ah ayuu jadwalka si toos ah u dhaqangeli doonaa sida la shaaciyay, maadaama 30-ka Juun oo maanta ku beegan ilaa iyo 5-ta Julaayo qorshaha uu yahay in la qabto tababaro iyo doorashada guddoonka guddiyada doorashada. Haddaba waxaa jira aragtiyo kala duwan oo dadka reer Muqdisho ay ka bixiyeen arrinkaa, iyadoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in waqtiga doorashada aysan ku dhici karin, halka qaarka kalena iyagu ay qabaan in doorashada waqtiga loo asteeyay ay ku dhici doonto.
Faraxsanahay saaka inaad waraysi la yeelataan. Haddaan su'aashaan u soo dhaadhaco, waxaa weeye 10-ka Oktoobar waxaan aaminsanahay inaanan dhici karin wax la yidhahdo doorasho. Sababta aan ku sababaynayo waxay tahay sawir muuqdaa su'aal ka dhan. Marka ugu horrayso, wakhtiga aad buu u yaryahay. Siyaasiyiintu wakhtiga ay qabsadeen oo ah 60 cisho amase 60 maalmood, 60 maalmood waxba laguma qaban karo. Waxaa weeyaan waxay noqonaysaa in lagu daro, maxaan ku 60 kala lixdanka lixdankooda, amase ugu yaraan, maxaan ku 30 maalmood kale in lagu kordhiyo ayay noqonaysaa. Sababta ah wakhtiga aad buu yaryahay. Wakhtigaasoo yar waxaa weeyaan waxba laguma qaban karo, maadaama ay ka harsan tahay wax ka yar 30 cisho, wax ka yar ayadoo ka harsan tahay. Marka waxaan leeyahay suurtagal ma aha, lagumana qaban karo. Dadkana majaaniin maaha, dad waalwaalo maaha. Ugu sheekeeya wax dadka, maxaan ku dhaha, fahmi karayaan, dadka ula kaalaya haddaad siyaasiyiin iyo aad, maxaan ku dhahdaa, sidaa tahay.
10-ka Febraayo Oktoobar in doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda la doorto aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Wayna ku dhici doontaa wakhtigeeda, inkastoo problem kale intuusan imaanin.
Goorma ay doorashadu 10-ka bisha ma ku habboon tahay inay qabsoonto, mana qabsoomi doontaa? Su'aashaas anigoo si cilmiyeysan iskugu dayay inaan uga jawaabo, waxay la tahay insha Allahu tacaala doorashadu wakhtigeeda waxay ku qabsoomi kartaa ilaa la helo afar shay la helo. Waxa weeyaan wakhtigii loogu talagalay wax walba qorshaha balaanka oo sideeda loo fuliyo oo wakhtiba wakhtiga ku xiga aan looga gudbin, iyadoo la siiyo shaqaale gudan kara oo ka soo bixi kara waajibaadkan loo igmaday, hadday tababaro noqoto, hadday diiwaangelinno noqoto, hadday doorashooyin noqoto, hadday guddiyo noqoto. Shaqaale xirfaddeedii leh oo ka soo bixi kara hawsha loo igmaday waa in iyadana la helaa. Waa qodobka saddexaad. Waa in la helaa amniga oo la sugaa oo amniga laga shaqeeyaa. Haddii amniga laga shaqeeyo oo amniga la sugo, xildhibaanadu waa ku soo dhiiranayaan, guddiyadu waa ku soo dhiiranayaan, shacbi weynuhu waa ku soo dhiiranayaan. Laakiin qof waliba gurigiisii waxa u seexanaya oo u hurdaya waxa weeyaan oo uga baqanaya in qarax dhaco ama rasaas dhacdo ama isqabsiimaado. Waxa weye amnigiiba iyaduna taas. Waa qodobka afaraad ee laga maarmaanka u ah, waa in budget la helaa, kharash la helaa. Haddii kharash loogu talagalay la helo oo sideeda u qabsoomaysa la helo oo wax walba sideeda loo fuliyo la helo, wax waliba waa hagaagaya. Marka aniga waxay la tahay, waxay aniga ila tahay insha Allahu tacaala haddii afartaa qodob la helo, doorashadu wakhtigeeda way ku qabsoomaysaa. Marka fikirkayga eegay jadwalkana aan Facebooka ka eegay, jadwalka la soo dhejiyey la leeyahay, tusaale ahaan qodobka ugu horreeya oo kale waa 30-ka bisha ilaa 5-ta bisha, 5-ta bisha ilaa iyo 6-da Julaay. Aduu 6 cisho ayaa tababaro, diiwaangelinno, guddiyada dhisidoodii lagu qabanaya. Aniga caqligaas ma qabo, waayo waxaa loo baahan yahay wax waliba time frameka inaad ku salayso caqliga saliimkaa, adigoo eegaya iyo waaqaca jira oo isla nidaaminaya procedureka na marinaya wakhtiga timeka iyo Allah mustacaan waxaad haysato iyo siday ku qabsan karaan. Marka waxay la tahay doorashadu wakhtigeeda calaa kulli xaal inay dib uga dhacaysay la tahay. 6 bilood ay ku qurux badnayd, 3 bilood doorashadani kuma qurux badnayd. In 6 bilood doorashada dib loo dhigo, bilood jadwalka lagu saleeyo ayay ahayd. 3 bilood caqligal maaha. Caqliyan anoo ka aqoon-yahan ahaan fikirkayga hadlaya, kana guddoomiyaha xarunta aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kuma qabsoomayso. 6 bilood bay doorasha ku qabsoomaysaa, doorasho hufan oo xalaala oo xor ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Muddada jadwalka oo ku eg ugu dambeyn in dalka ay ka dhacdo doorasho ayaa ku beegan 10-ka Oktoobar oo la dooran doono madaxweynaha 4-ta sano soo aadan dalkan hogaamin doona.
Dadka odorosa siyaasadda ayaa aaminsan haddii jadwalkan shalay soo baxay si saxan loo wajaho ay suuragal tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho. Jadwalka doorashada dalka ayaa shalay oo Talaado ah la soo saaray, taas oo dad badan ay sugayeen in dalka doorasho uu aado. Maanta oo Arbaco ah ayuu jadwalka si toos ah u dhaqangeli doonaa sida la shaaciyay, maadaama 30-ka Juun oo maanta ku beegan ilaa iyo 5-ta Julaayo qorshaha uu yahay in la qabto tababaro iyo doorashada guddoonka guddiyada doorashada. Haddaba waxaa jira aragtiyo kala duwan oo dadka reer Muqdisho ay ka bixiyeen arrinka, iyadoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in waqtiga doorashada aysan ku dhici karin, halka qaarka kalena iyagu ay qabaan in doorashada waqtiga loo asteeyay ay ku dhici doonto.
Faraxsanahay saaka inaad waraysi la yeelataan. Haddaan su'aashaan u soo dhaadhaco, waxaa weeye 10-ka Oktoobar waxaan aaminsanahay inaanan dhici karin in wax la yidhahdo doorasho. Sababta aan ku sababaynayo waxay tahay sawir muuqdaa su'aal ka dhan. Marka ugu horrayso, wakhtiga aad buu u yaryahay. Siyaasiyiintu wakhtiga ay qabsadeen oo ah 60 cisho amase 60 maalmood, 60 maalmood waxba laguma qaban karo. Waxaa weeyaan waxay noqonaysaa in lagu daro, maxaan ku 60 kala, lixdanka lixdankooda, amase ugu yaraan, maxaan ku 30 maalmood kale in lagu kordhiyo ayay noqonaysaa. Sababta ah wakhtiga aad buu yaryahay. Wakhtigaasoo yar waxaa weeyaan waxba laguma qaban karo, maadaama ay ka harsan tahay wax ka yar 30 cisho, wax ka yar ayadoo ka harsan tahay. Marka waxaan leeyahay suurtagal ma aha, lagumana qaban karo. Dadkana majaaniin maaha, dad waalwaalo maaha. Ugu sheekeeya wax dadka, maxaan ku dhaha, fahmi karayaan, dadka ula kaalaya haddaad siyaasiyiin iyo aad, maxaan ku dhahdaa, sidaa tahay.
10-ka Febraayo Oktoobar in doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda la doorto aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, wayna ku dhici doontaa wakhtigeeda, inkastoo problem kale intuusan imaanin.
Goorma ay doorashadu 10-ka bisha ma ku habboon tahay inay qabsoonto, mana qabsoomi doontaa? Su'aashaas anigoo si cilmiyeysan iskugu dayay inaan uga jawaabo, waxay la tahay insha Allahu tacaala doorashadu wakhtigeeda waxay ku qabsoomi kartaa ilaa la helo afar shay la helo. Waxa weeyaan wakhtigii loogu talagalay wax walba qorshaha balaanka oo sideeda loo fuliyo, oo wakhtiba wakhtiga ku xiga aan looga gudbin, iyadoo la siiyo shaqaale gudan kara oo ka soo bixi kara waajibaadkan loo igmaday, hadday tababaro noqoto, hadday diiwaangelinno noqoto, hadday doorashooyin noqoto, hadday guddiyo noqoto. Shaqaale xirfaddeedii leh oo ka soo bixi kara hawsha loo igmaday waa in iyadana la helaa. Waa qodobka saddexaad. Waa in la helaa amniga oo la sugaa oo amniga laga shaqeeyaa. Haddii amniga laga shaqeeyo oo amniga la sugo, xildhibaanadu waa ku soo dhiiranayaan, guddiyadu waa ku soo dhiiranayaan, shacbi weynuhu waa ku soo dhiiranayaan. Laakiin qof waliba gurigiisii waxa u seexanaya oo u hurdaya waxa weeyaan oo uga baqanaya in qarax dhaco ama rasaas dhacdo ama isqabsi yimaado. Waxa weye amnigiiba iyaduna taas. Waa qodobka afaraad ee laga maarmaanka u ah, waa in budget la helaa, kharash la helaa. Haddii kharash loogu talagalay la helo oo sideeda u qabsoomaysa la helo oo wax walba sideeda loo fuliyo la helo, wax waliba waa hagaagaya. Marka aniga waxay ila tahay, waxay aniga ila tahay insha Allahu tacaala haddii afartaa qodob la helo, doorashadu wakhtigeeda way ku qabsoomaysaa. Marka fikirkayga eegay jadwalkana aan Facebooka ka eegay, jadwalka la soo dhejiyey la leeyahay, tusaale ahaan qodobka ugu horreeya oo kale waa 30-ka bisha ilaa 5-ta bisha, 5-ta bisha ilaa iyo 6-da Julaay. Aduu 6 cisho ayaa tababaro, diiwaangelinno, guddiyada dhisidoodii lagu qabanaya. Aniga caqligaas ma qabo, waayo waxaa loo baahan yahay wax waliba time frameka inaad ku salayso caqliga saliimka adigoo eegaya iyo waaqaca jira oo isla nidaaminaya procedureka na marinaya wakhtiga timeka iyo allahuma mustacaan waxaad haysato iyo siday ku qabsan karaan. Marka waxay la tahay doorashadu wakhtigeeda calaa kulli xaal inay dib uga dhacaysay la tahay. 6 bilood ay ku qurux badnayd, 3 bilood doorashadani kuma qurux badnayd. In 6 bilood doorashada dib loo dhigo, bilood jadwalka lagu saleeyo ayay ahayd. 3 bilood caqligal maaha. Caqliyan anoo ka aqoon-yahan ahaan fikirkayga hadlaya, kana guddoomiyaha xarunta aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Kuma qabsoomayso. 6 bilood bay doorasha ku qabsoomaysaa, doorasho hufan oo xalaala oo xor ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Muddada jadwalka oo ku eg ugu dambeyn in dalka ay ka dhacdo doorasho ayaa ku beegan 10-ka Oktoobar oo la dooran doono madaxweynaha 4ta sano soo aadan dalkan hogaamin doona. Dadka odorosa siyaasadda ayaa aaminsan haddii jadwalkan shalay soo baxay si saxan loo wajaho ay suuragal tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV.